Ciidanka badda Indiya ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen xeebaha Puntland ay kusoo furteen markab lagu magacaabo MV Ruin oo ay haysteen burcadbadeed Soomaali ah. Dhammaan 35 qof oo ah burcadbadeedii afduubtay markabkaasi ayaa isku dhiibtay ciidanka Indiya kadib howlgal qaatay 24 saacadood. 17 shaqaale oo saarnaa markabka MV oo muddo 3 bilood ah gacanta ugu jiray burcadbadeeda Soomaalida, sida ay baahiyeen ciidamada badda ee Indiya. Markabka xamuulka MV oo calanka jasiiradda Maalta ka dulbabanaya waxaa iskale shirkad laga leeyahay dalka Bulgaria oo lagu magacaabo The Navigation Maritime Bulgaria. Xilligii burcadbadeedu afduubanayeen markabka, waxaa dhaawac gaaray mid kamid ahaa shaqaalaha markabka saarnaa, kaas oo markii dambe ay burcad u ogolaadeen in laga dejiyo ayna ku wareejiyeen markab dagaal oo Isbayn. Puntland oo sheegtay inay soo dhaweyneyso sida ciidamada Indiya ay xeebahaasi uga fuliyeen howlgalkii labaad oo ay gacanta ku dhigaan burcadbadeed gacanta ku hayay doonyo iyo markab ganacsi. Xeebaha Soomaalida waxaa ku sugan ciidamo badeed caalami ah, kuwaas oo howlgallo sumada Atlanta. Howlgalkani waa mid military oo ka dhan ah burcadbadeeda ka socda badaha Geeska Afrika iyo gobolka Badweynta Hindiya. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.